Shirweynaha saddexaad ee dalada ganacsatada Somaliland ee Sofa ayaa ka furmay saaka Hotel Mansuur Berbera, waxaana shirweynahaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, barsaabka gobolka Saaxil, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, maamulaha kastamka Berbera. Shirweynaha saddexaad ee dalada Sofa oo soo xidhmay gelikii dambe ee maanta waxaa lagu doortay hogaan cusub oo hogaamin doona 2 sano, waxaana hogaankaasi cusub oo ka kooban 13 xubnood ay iskasii dhex doorteen gudoomiyaha daladaasi Sofa Axmed Ciise Shiine iyo Buux Cabdiraxmaan oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka, Maxamed Ibraahim oo isagana loo doortay xooghayaha daladaasi Sofa. Ugu horeyn hadal uu furitaanka shirkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha xilka wareejinaya Yuusuf Cali Nuur iyo xooghayihii hore ee daladaasi Sofa Cali Jaamac waxay ka warameen maraaxilkii daladu ay soo martay.
Lama soo wax lagu soo koobi karo qalin iyo buug ma aha waxay qabatay dalladdu. Wax badan bay qabatay, ganacsatadii bay midaysay, sharci bay u samaysay oo dalladdu waxay leedahay sharci.
Dalladda Sofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo iyaguna gunaanadkii goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay dalladani.
Xilkaasnimada leh ee wadaniyada leh ee sharafta iyo karaamadii cisigu ku jira ay noola shaqaynayeen, ay dhammaan ula shaqaynayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ula shaqaynayeen ganacsatada kala duwan iyo sida wanaagsan ay hawsha u gudanayeen. Ta kalena waxaan soo dhoweynayaa guddida la dooranayo, iyakana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaanan leeyahay wax badan bay qabatay, waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa. Ta cusubee soo socotana waanan soo dhowaynaynaa.
Sheegay inaynu wax ka iibino Etoobiya, waa inaynu dhisnaa human resourceka iyo shirkadaha clearanceka iyo ganacsatadaba. Dekadoo keliya maaha, corridorka aynu ka shaqaynayna aad buu isugu xidhan yahay.
Runtii waxaynu maanta isugu nimi inaynu shirweynihii saddexaad ee ururka Soofa iyo howlihiisii uu qabsanayay ka soo qayb galno. Waa shir aad iyo aad u muhiima, ka baaxad weyn runtii da'diisa iyo intii uu soo shaqeeyeyba. Ururka Soofa wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay rugta ganacsiga Somaliland.
Iibino waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aynu rabno inaynu dhammaan adeegeenna ama dowlad ha bixiso ama ganacsatadeennu ha ka shaqaysa ee aynu doonayno inaynu sare u qaadno.